Maraakiista Al Aflax ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay munaasabad u qabteen ardayda dufcaddii 10aad ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimo, waalidiin iyo ardayda wax ka barata maraakiista Al Aflax ee Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Al Aflax ee Berbera, Sheekh Saleebaan Maxamuud Ismaaciil, waxaana uu ka waramay ardaydani maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Maraakiisteenna Al Aflax dee kolley waa maraakiis aynu soo bilownay muddo iminka waqtiga laga joogo 2005-tii, aynu ku soo bilownay hal fasal iyo hal macallin, ee maantana ka kooban saddex qaybood oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 51 howlwadeen, oo ay maanta ka qalin jabinayso dufcadii 10aad ee Qur-aanka Kariimka dhammaysa. Waxaa run ahaantii xusid mudan dhammaan dadka ka howlgala maraakiisteena Al Aflax inay yihiin dad reer Berbera ah. Xafladeennan maanta aynu qabanayno waa xaflad aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelinno ardayda Qur-aanka dhammaysay, oo marka koowaad aynu siino dhiirigelin iyo caddayn shahaadooyin inaynu guddoonsiino. Labadaa imtixaan ardaygii ugu sarreeyey maanta dhiirigelin gaara iyo jaa-isad gaara ayaanu siin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidoo kale xafladdan waxaynu ka leenahay inaynu iyagana dhiirigelinno waalidkii ee xidhiidhka dhow la lahaa maraakiista.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan, waxayna yidhaahdeen:
أولا أقدم خالص الشكر والعرفان لإدارة مراكزنا الأفلح وجميع المعلمين الذين بذلوا جهدا واسعا.
Kamid ahaa ardaydii hore ee maraakiistana wax dhigan jirtay waqtigii ay ahayd halka fasal iyo halka macallin. Ardayda maanta dhiganaysaana waxay leeyihiin aad iyo aad weyn oo gaara bay leeyihiin. Maanta waxay ka kooban tahay maraakiista Aflax waa 17 fasal, waqtigaasna waxay ka koobnay laba fasal bay ka koobnay. Alxamdulilah.
Waxaa runtii saaka farxad weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan ee ay ku qalin jebinayaan awlaaddeedii. Runtii magaalada Berbera waa markii ugu horreysay ee aan imaado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay nasiibkaygii in ziyaaradii koowaad ee aan dalkayga ku barto ay noqoto midaan kaga soo qayb galaya arday Qur-aan ka qalin jebinaysa.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo Sheekh Almis, waxaynay u hambaliyeen ardaydani maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Ubadka Qur-aanka weyneeyey, Ilaahay inuu laabtooda Qur-aanka inuu ku sugo, ay ku camal falaan, ciz iyo sharaf iyo maqaam sare dunya walaakhira Ilaahay inuu siiyo. Inta kusoo jidka kusoo jirta ee ardayda ahna, Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana inuu Ilaahay gacan qabto. Maamulkooda iyo waalidiintooda juhdiga intaa la gelinaya, iyagana waxaan uga rajaynayaa beer ay ku faanaan if iyo aakhira Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dhigo. Ubadkoodaasina ubadkii if iyo aakhiraba ciz iyo sharaf maqaam sare siin lahaa Ilaahay inuu ka dhigan Ilaahay uga barya biidni Illahi tabaaraka wa tacala.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta xafladda dufcadda 10aad ee taxfiid Qur-aanka Kariimka Aflax ka qalin jabinaysa. Waan idin hambalyaynayaa, aad baan idin hambalyaynayaa.
Runtii waa maalin kale oo farxad leh inaynu isugu nimaadno oo aynu markhaati ka noqono qayb kale oo ubadkeenii ka mid ah oo cid kasta oo ka howlgashay ama ku soo barbaarisay barashada diinta Islaamka, khaasatan barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, aynu uga mahadnaqayno. Aynu leenahay dhammaantiin, macallimiin, maamul iyo waalidiinba, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan filayaa maraakiistan in Ilaahay magacii u raacay Aflax. Waxaynu halkan u taagannahay dafcaddii 10aad. Waa garan karaynaa inta ubad hablo iyo wiilalba leh ee reer Berbera ah.
Ee maxay loo dhigay xaflad oo kale ah ee kala jebisay.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.